Qaybinta deeqdan raashin ee ka timaaday deegaanada Puntland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Madaxweyne Waare iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Caraale. Deeqdani ayaa waxaa ka faa'iidaystay 4000 oo qoys. Deeqdan ayaa isugu jirtay bur, bariis, sokor, saliid iyo timir. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddiga Puntland ee deeqdani keenay magaalada Beledweyne kana warbixiyey, iyadoo sidoo kalena halkaa oo hadallo kooban oo mahadcelin ay ka jeediyeen guddiga ganacsatada reer Hiiraan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta halkan waxaa lagu qaybinayaa 4000 oo qoys oo loogu talagalay walaalaha reer Beledweyne. Waa arkaysaa sida sharafta iyo quruxda badan ay u qaadanayaan.
4000 oo qoys raashinkoodii oo aad aragtaan waxa muxtawiyaadka ay ka kooban yihiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa oo kale walaalaha iyo Hirshabeelle maamulkooda, madaxweynuhu ugu horreeyo, oo aad iyo aad noola shaqeeyey, na soo dhoweeyey, si wanaagsan noola qabtay aad iyo
Runtii farxadda aan maanta faraxsannahay, raashinka quruxda badan oo quality-ga leh ee runtii aan dhihi karno waxa waaye si fiican ayaa loo soo agaasimay.
4000 oo qoysna halkaasay taagantaha wax loo qaybinayo. Waxaan rabaa inaan mahadcelinta la qabo intii iga horraysay. Waxaan leeyahay walaalaheen Puntland aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa waxaan ay noo keeneen. Mana aha markii koowaad, fatahaadii hore waxay keeneen.
Sidaas darteeda muhiimadda maanta waxa waaye in maaragtay madaxweynaha iyo innagoo dhan aan qorax taagannahay, annagoo dadkaas Soomaaliyeed oo dhibaataysan u kuurgalayna xaaladooda, gurmadkii Puntland ka yimaadna u xaqiijinayna dadkii walaalahooda soo gurmaday in waxoodii gacantii mudneed oo loogu talagalay ay gaartay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay ayaa u mahad celiyey walaalaha reer Puntland gargaarka hagar la'aaneed ay soo gaarsiiyeen.
Ducaynaynaa, magan Alle magan rasuul ay yihiin, waa haysanaa, waa u ducoynay. Ase joog waxaa la siiyey saddex walxaad: bur, bariid, sokor, laba caag oo saliid eh, afar xabbo oo waxaa la siiyey. Ma arkin, ma arkin, ma arkin deeqda deeq ka horreysa ma arkin soo naadiye.
Aamiin.
Ilaahay annagana masiibada naga qaado.
Aamiin.
Ilaahay waxaa ugu baryaynaa dadka sadaqadan soo dhiibay inas Ilaahay asagana kor ka dhigo, bur iyo bariis iyo timir kor alla siiyo Ilaahay.
Gabagabadii waxaa hadallo mahadcelin ka jeediyey Madaxweyne Waare iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaan rabaa inaan si gaar aan ugu mahadceliyo dowladdan walaalaha nahay ee Puntland, mas'uuliyiinteeda iyo shacabkeeda iyo guud ahaan bulshaweynta ku nool Puntland, sida gurmadka aadka u ballaaran ay ka geysteen oo ay abaabulka ugu horreeyey iyaku ay lahaayeen iyo gacanta weynoo wax ku oolka ay ka geysteen. Waan uga mahad celinaynaa, Ilahay idinka abaalmaryaan leenahay. Maanta waxaan u taagannahay deeqdii raashinka ay keeneen qaybtii ugu horraysa, ilaa 4000 oo qoys ayaan hadda goobtan ku qaybiyo haynaa.
Indhihiinna shanta ah, kalgacaylka, walaaltinimada, ka qayb qaadashada, abaabulka, kicinta, farkufiiqidda, runtii Puntland meel gaara ayay Hirshabeelle oga taallaa. Maantana inaad qorraxdii nala joogtaan oo aad gacantiina nagula qaybinaysaan aaday runtii ay sharaf noogu tahay.
Deeqdani raashin ay ka faa'iidaysteen boqolaal shacab ee reer Hiiraan ayaa ay tii ugu ballaarneed abid laga qaybiyo magaalada Beledweyne tan iyo markii ay dhacday fatahaadda biyaha, iyadoo guddiga deeqdani ay gacantooda ku geeyeen kaararka raashinka goobaha dadka ay ku go'doomeen ee ku yaalla duleedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taasoo dadka maanta deeqdani ka faa'iidaystay wejiyooda farxad laga dheehan karay. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta SBC, Beledweyne.